Dhacdooyin yaab leh ayaa laga soo warinayaa deegaanada Jubbaland. Ciidamadii la geeyay Raaskambooni waxay kufsadeen gabdho, waxa ay dileen dad, waxa ay dhaceen oo ay boobeen dukaaman. Maxaa ka jira in gabdho waalid u yahay Axmed Madoobe la kufsaday markii la ogaaday in Axmed uu gabdhahan waalid u yahay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa war yaab leh oo Jubbaland ka soo baxay, xaaladda oo aad u xun iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya oo sumcad dil lagu sameynayo. Muuqaalka kula wadaagi doonaa waa sidee caawa xaaladda Raaskambooni, maxaa ka jira eedeymahan Jubbaland ay u soo jeedisay ciidamadii dowladda ay geysay qaybo ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warkan ay Jubbaland ka dhawaajisay oo ah in ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya ay geysay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay geysteen tacaddi oo ay dhibaato weyn geysteen. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo sii share garee muuqaalka. Haddii aynu ku bilowno warkan aad aragtaan ayaa ka soo baxay maamulka Puntland, waa maamulka Jubbaland, waxaana lagu qoray warbaahinta dowladdu ay leedahay, taasi oo muujinaysa in warkan uu yahay war aad u adag. Deegaanka Raaskambooni oo ay dhowaan qabsadeen maleeshiya uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in halkaasi ay waa geysteen ama ay ka geysteen gaboodfallo kala duwan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa 7 haween ah ayaa la sheegay in kufsi ay u geysteen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale si ula kac ah u geystay dhibaato weyn oo halkan ka dhacday. Qaar ka mid a goobihii ganacsiga ee deegaanka yaalay ayay dhaceen oo ay boobeen. Dhinaca kale, saaka ciidamada ayaa xabadeeyey 3 gaari oo shacab ah, waxaana halkaasi ku dhaawacmay 2 qof oo shacab ah oo hadda lagu dabiibayo deegaanka la yidhaahdo Kiunga ee dalka Kenya oo ku dhow xuduudda Soomaaliya. Ilaa 10 ka mid ah goobaha ganacsiga deegaanka Raaskambooni ayaa la sheegay in ciidamada maleeshiyaadka ay dhac u geysteen, iyada oo meelaha qaar ay dhaceen lacag caddaan ah iyo agab kala duwan. Inta badan dadkii deganaa ama deegaanka ku noolaa ayaa ka qaxay, iyagoo ka cabsi qaba in ay dagaallo u dhexeeya Jubbaland iyo maleeshiyaadkii dowladda Federaalka Soomaaliya kusoo daabulaysa deegaankan ka dhex dhacaan, iyadoo dadka weli ku haray deegaanka ay cabsi badan ka qabaan iska horimaadyo halkaasi ka dhaca. Sidaas ayuu u qornaa warkan ka soo baxay Jubbaland oo lagu baahiyey TV-ga dowladda. Arrintan waxa ay u muuqataa sumcad dil lagu sameynayo ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamuuska iyo tababarka iyo sidoo kale waqtiga badan la geliyey. Warkan ay qortay Jubbalandna waxay u muuqataa mid ay ku bahdilaysa ciidamadan, laakiin jiritaankiisa ma hubno oo ma xaqiijin karno in warkan ama dhacdooyinkan ay dhaceen, laakiin Jubbaland unbaa baahisay oo warkaas ayaanu ka soo xiganay. Dhanka kale, haddii aynu eegno odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulkan la yidhaahdo Jubbaland ayaa si diran u soo dhoweeyey in laga hortago oo maxkamad uu ka soo muuqdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay dowladda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan Madaxweyne Xasan kaga mahadceliyeen go'aankiisa cad ee ku aadan in Axmed Madoobe uu waaran soo qabashaha u jaro si loo dhaafiyo guud ahaan shacabka deegaanada Jubbaland ku nool. Haddaba qaar ka mid ah shacabka aragtiyo kala duwan ayay qabaan, waxaana ay aaminsan yihiin haddii Axmed Madoobe laga horwareejiyo deegaanadan Jubbaland in Jubbaland ay noqon doonto nabad iyo xasilooni iyo sidoo kale nabad waarta. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo qaba in Axmed Madoobe dowladdu ay ka qaato tallaabo degdeg ah oo arrintan meesha ka saaraysa. Taasina waxay aragti ahaan qabaan odayaashan iyo dhammaan dadkan in muhiimad gaar ay u leedahay in Axmed Madoobe lasoo qabto. Bal aynu eegno ugaaska iyo waxa uu ka leeyahay Jubbaland.
Gogoshaana wax kale ma aha, wax kale ma aha, cusri kale ma jiro. Dowladda inaan ku taageerno wax Allaahi waxay soo qabatay iyo waxay hadda qabanayso. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee xuduudyada ayagana waxaan leenahay inaan ku taageerno. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib waxaan rabnaa oo halkaa isugu nimid nimiyow Jubbaland. Ani laanlaan ma aqaan, Jubba aqaanaa. Jubba dhibaataa ka taagan. Waad ogeedeen sanad walbo in magaciisii nin uu iska yimaado oo iska isdoorto oo madaxa la geli waayo. Intaa meesha fadhida kulli Jubba waaye, Jubbay ka yimaadeen kulli, guryahoodii yaa laga soo wada eriyey.
Qaar waxaa halkan fadhiyo ayagoo katiinaysan diyaarado la soo saaray. Dalka Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Nin aad u aqli badnaa, aniga aan aad u baranin, laakiin aan ogaaday markii dambe hadda kahor, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed waa kansar siyaasadda Soomaaliyeed ku dhex jira, waa yidhi. Ninkaas nin aqli badan oo aaqil ah haddaan ogaanay. Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka madaxweynihii jamhuuriyaddan yidhi waaranaa u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi, waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa? Madaxweynihi waaran loo soo jaray, war ma lala noolaan karaa? Dad kaloo shacab oo rayid oo masaakiina meeshaas ma ku noolaan karaan? Ma ku noolaan karaan. Waxaan leenahay ninkii la soo xeri doono, waaran loo soo jari doono, waa arki doonaaye, waarankaaga bal aan ogaana meeshuu ku dhammaado. Taa waa intaa. Waxaan ku darsanayaa raggii maalin dhoweeta inta xilalkii iska casilay ayagoo wasiirro ah, wasiiru dowlayaale cararay tegey Kismaayo, Axmed soo doortay, caanuhu isku shubi jir wax ugu soo shubay, ayagoo firimbiyaal wato yaaca ay yimaadeen baarlamaanka. Waxaan dhihi karaa waa ciyaal weero, ciyaal weero ayaan dhihi karaa. Ma aha mas-uuliyiin, ma aha, waa ciyaal weero. Waxaan ogaanay in ciyaal weerada magaaladan dhibi jirtay inay ayagaba aabbihii hooyo u ahaayeen. Ilaahaan idinku dhaarshay, askari qaran oo ayaga ilaalinayay oo badbaadinayay inuu midna gacantaan ka qabto, midna oo feer la dhaco. Aniga ninkaas askarigaas waxaan ugu tegay Isbitaal Madiina, dhib culusaa ku yaallo ninka ayada ah. Dowladdu haddii ay shaqaynayso, wuxuu lagu yidhi xasaanadoo leeyahay. War yaanaan xasaanad lehen? Anigaagaas jaqafka oo meesha taagan arkaysaan xasaanad baan leeyahay, tii muwaadinimaan leeyahay, tii muwaadinimaan leeyahay, tii calankaygaan leeyahay, tii ciiddeedaan leeyahay. Xasaanadoo leeyahay cid aan ka yeelayna ma leh, cid aan ka oggolaanayna ma leh. Waa in la soo qabtaa, sharciga la hor keenaa. Kow, waa in laga qaadaa ninkaa maskaxdiisa dhinaca ibir ah, dhiig noolkiisii in laga qaadaa, sharciga la hor keeno, xasaanadana laga qaada ninkaas, asaga iyo ninka hayiba. Ninka haye iyo asaga gacan uu geystay. Aniga haddii hadda qof intaan xerxero, geed aan ku xero, nin qori u dhiibo, tooga aan idhaahdo, aniga caawiila noqonaa, laakiin waxaa dambiile noqonaya, gacan ku dhiigla noqonaya ninkii xabadda riday. Waad arkayseen askarigii qaranka oo inaysan baarlamaankaas dhib gaarin awgeed meesha u taagnaa oo wax maslaxay sida loo galay waa ujeedeen. Ilaa iyo hadda ma hayno guddiga xeer hoosaadka wax ay soo saareen ma hayno. Ma oggolaanayno, mana yeelayno. Haddii kala dambeyn iyo nidaam ay jirto, xasaanadoo leeyahay maaha xasaanadda in dad war askarigii la tumayso xasaanad ma leh. Askarigii qaranka soo maaha? Halkaa maxaa uga xirnaa? War askarigii qaranka soo maaha? Halkaa maxaa uga xirnaa? Calankii uga xirnaa, intan isdeeliyaa u saarnaa, wixii dhan baa laga jeexjeexay, la tumay, wixii la rabo lagu sameeyey. Ma aqbalayno, mana oggolaanayno. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sheegaynaa guddigii xeer hoosaadka, adiga xildhibaan joog joog inaad tiraahdid keliya ma aha waxa meesha u joogtid. Guddigaagii xasaanadda inaad u saarto ninkaas iyada xasaanadda laga qaado. Waxaa iiga daran daraata mar la wareysanayo wuxuu sheegay in aag oo ka furaya Xamar waa dagaal oogo kale, dagaal oogo cusub way, isagoo awalba ciyaal weere ah ayuu dagaal oogo kale noqday. Ereyadaasoo dhan anigoo tixraacayna waa cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Taliyaha ciidanka booliiska waxaan ka codsanaynaa ninkaa shaqo qaran asoo ku jiro waajibaadkiisa gudanaya dhibaatada loo geystay, kow, dallacaad inuu helo; labo, isbitaallo daaweyn inuu helo; saddex, dhaqaale inuu helo oo muxuu ahay caruurtiisii uu xamaalinaya caruurtii ku filan in la helo. Warku waa badiyey. Waxaan rabnaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaad aan taageeraynaa dowladdeenna sharafta badan leh iyo guddiga ay soo magacaawday, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Ninka ku dhahaya ma rabo cod iyo qof ma rabo ku dhahaya waa firimbi oo sanadkii hore inta firimbi Farmaajo ku yeeri haddana dallacay oo mar labaad la soo celiyey. Tuugnimadaas ma raban, mana yeelayna. Qof iyo cod waaye, waa taageerni, waa taageerni. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa Nabadoon Xuseen, waxa uu ka hadlayay xaaladda deegaanada Jubbaland. Waxaad sidaad maqlayseen uu si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu yahay dembiile loo baahan yahay in lasoo qabto. Deegaan ahaan nabadoonku waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Jubbaland. Waxa uu sidoo kale dowladda Soomaaliya ugu baaqay in tallaabo cad laga qaado xildhibaan Firimbi oo dhibtii aad ogeedeen oo aad aragteen u geystay xildhibaan federaal ah ama sarkaal booliis oo baarlamaanka ilaaliya, kaasoo aan dhibaato geysan ama aan wax dhibaato u geysan xildhibaanka. Waayahay, wararka kale ugu waaweyn, qaar ka mid odayaasha kale ee deegaanadan kasoo jeeda shajiraad ayay qabteen, waxaana ay sheegeen in Axmed Madoobe in lasoo qabtay waajib tahay, muqadasna ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo cad ka qaado. Taasi waxay fududeynaysaa mar kale tallaabooyin dhowr ah oo la xiriira xaaladda guud iyo ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Cid alaala ciddii qeybaha dambe nala soo gaartay, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sidoo kale muuqaalkeenna like saar, siina share garay. Tan iyo qaybta kale ee barnaamij wareedkeenna, nabadgelyo.